Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Maanta coveriska ciwaanada waa kala daran yihiin, sababtoo kuwa Faransiiska waxay usoo jawaabayaan kuwa Ingiriiska. Ingiriiskana jaraa-idooda dabcan waxay sabarsiinayaan xidigihii dabcan lasoo reebay koobka adduunka banaanka laga dhigay, iyo halka dabcan marka la fiiriyo Spain iyo Talyaaniga inta badan ay ammaanayaan Morocco iyo taariikhda ay sameysay. Sidoo kalena Talyaaniga Baaska waxay ku darsadeen in ciyaaryahan Italian Serie A-da uu qaadi doono World Cupka, maadaama afarta xul isku soo hareen ee ku dhex jiraan xidiga Serie A Talyaaniga ka ciyaaraan. Haddaba aan ku bilowno gudaha Faransiiska, ilaan dabcan Faransiiska guuleysteen. Jaraa'idka caanka ee L'Equipe waxay coverka siiyeen sida ka muuqata Giroud oo si waali u qeylinaya iyo Rabiot oo asagana ka daba qeylina. Waxay dhaheen "crangissimo", oo dabcan ereygan markaan fiirino Faransiiska English wuxuu noqonayaa crange. Waxay ka dhigan tahay dabcan qayli aan caadi ahayn qofka markii uu sameeyo, oo ay ka dhigan tahay qaylo qaylo lasaga dhicinayo. Sidoo kale tan waxay noqon kartaa, saaxiibada qiimaha badan, markii ereygan la fiiriyo dabcan isxureyn, inaa iska dulqaado culayskii heryada ku saara. Marka labadaba way noqon kartaa. Faransiiska qayladii Ingiriiska qayle ka darna dul saareen, sidoo kalena waxaa la dhihi karaa faankii iyo dabcan heeryadii iyo wixii ay wadeen waa iska dulqaadeen. Marka erey ku habboon ayay dabcan L'Equipe adeegsadeen oo Faransiiska dabcan ay ku jibiyeen maanta Ingiriiska. Sidoo kale tan L'Equipe waxay coverka sare siiyeen ee dabcan dhowr cadaynta iyo quruxda ay sameeyeen innaba caadi maa kalaaska Morocco oo usoo baxeen ayagana semifinalaha koobka adduunka, ayadoo xitaa dabcan ay jirto markii la fiirsho trendingka baraha bulshadan eegayo, waxaa leeyahay laba Afrikaana isku aadan semifinalaha, hal guuleysto Afrikaana soo bixi doono. Waa kaftanka Twitter ka jiro dalalka Afrikaanka sameynaya. Waxay tahay, waxaa leeyahay Faransiiska 15 ciyaarto iyo ka badan asal ahaan oo qaaradda Afrika soo jeedana ku jiraan, iyo Morocco Africana mataleyso. There should be, waxaa leeyahay, African country waxaa joogi doona finalka. Waa kaftanka iska jiro, laakiin sida guud waxaa u fiican Afrikaanta iyo taariikhda ay sameyn karaan. Waxay tahay haddii ay Morocco badiso oo ay final gaaraan. Taas waa iska kaftan social media dabcan trending aan ku arkayay. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska, maxaa maanta leeyahay? Shabakada caanka The Mirror waxay sabarsiinaysaa xidigay Ingiriiska la waxay leeyihin "Lion hearts broken", qalbiyadii libaax waa la jabsho, oo dabcan ciyaartooydan Ingiriis saddexdii libaaxa loogu yaraa qalbiga ka jabeen. Harry Kane oo rigoore cunay xilli muhiim ay dabcan wajaheen Faransiiska. Saa darteed taageerayaasha afka haystaan, Kane madaxa haysta iyo waxay leeyihin dabcan libaaxyadii Ingiriiska oo qalbiga laga jabshay waa la sabarsiinaa. Marka waa sabarka adduunka la dhahaa. Express ayagana waxay soo dhaheen "It's the end of the World Cup", sheekadii World Cup way soo ilaatay. Mar kale rigoore Ingiriiska cuneen, habaarka rigoore nagama haray soo qaateen. David Beckham xala madaxu qabsaday, asi xataa inkaar qabo waaye. Marar badan ee soo martay Ingiriiska, 90 rigooreen Jarmalka ku reebeen, 96ka xataa Southgate wuxuu ka mid ahaa raggii Ingiriiska cunay rigoorada markay 96 Jarmal ku reebeen. Marka waxaa leeyahay Ingiriiska rigoore habaaray ku tahay, mar kastaba rigoore cunaanba wax dhibaato badan u geystaa. Waqtiga hadda dhalinyarada joogaan waxayba ka warqabaanba Euro 2020 xagaagii dhawaa la ciyaaray, rigoorooyinkii Rashford iyo Saka cuneen. Marka penalty waxaa leeyahay dhibaatada kuwaas Ingiriiska xanuunkeeda dii la raba in la weydiiyo Kane ugu dambeeya, ragga kasii hormaba kasii daran yihiin maanta. Marka coveriska Ingiriiska wax kale kama hadlaa dhibaatadii ku dhacday iyo waxay ka hadlaan rigoorada dabcan nasiib xumada ku qabaan iyo niyadjabka ay la kulmeen. Xitaa hambalya ma dhahayan Faransiiska. Waxaan kala yaab Ingiriiska. Haddaan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabay N'Golo Kante oo leeyahay dabcan wuxuu heshiis la gaaraa kooxda Barcelona, laakiin Barcelona waxay eegi doonaan ninkan hadduu Janaayo dhaawac uu qabo kasoo kabsado, ninka jirkan heshiisay siinayaan, laakiin waxaa haddii uusan soo kabanin heshiiska dib ay u dhigi doonaan, xagaaga dambe si free ku qaadanaya, sida Sport ee daabaceys kori hoos. Waxaa leeyahay marka Kante wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Barcelona eh, Chelsea ninkan way kala tagayaan. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Milan waxay hakinayaan qorshe ku qaadan Hakim Ziyech oo 29 jir kadib markii mushaar fara badan uu dalbaday. Taa badarkeeda Chelsea waxay kala xaajoonayaan in la siiyo wiilka dabcan Armenianka Armando Broja oo 21 jir weerar ka ciyaaray bisha Janaayo, sida Gazzetta dello Sport Football Italia ee daabacayaan. Dhinaca kale Spurs waxay qalqaalo xoogan ugu jirtaa qaadashada Stefan de Vrij oo daafaca kaga dhelay Inter Milan iyo sidoo kale Holland. 30 jirkan xitaa waxaa baadigoob ugu jirta Atletico Madrid. Atletico waxay rabaan xagaaga free inay ku qaataan, Spurs waxay rabaan Janaayo inay qiimo jaban Inter kaga qaataan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kadib markii Alex Mac Allister oo 23 jira wacdaro uu ka dhigay koobka adduunka isagoo Brighton ka tirsan, hadda waxaa leeyahay Spurs iyo Juventus, Inter iyo Atletico Madrid ayaa baadigoob ugu jira ninkan. Waxaa isdhahay soddomeeyadu ku dhow yahay, 23 jir, nin yar waa wejigiisa ismala marka iyo haddaan kaftamo iyo dabcan da'da loo soo qoraya, sida Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Manchester United ayaa la sheegay inay xiise gaar u qabaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Kim Min-jae oo daafaca ka dhela Koonfur Kuuriya iyo Napoli, kaasoo dabcan 26 jirkan lagu heli kara markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. 38 milyan pound ayaa qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Xitaa Real ayaa tartanka qayb ka ah, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Wilfried Zaha oo 30 jir waxaa wuxuu heli karaa chance uu kusii joogo London kadib markii Arsenal iyo Chelsea usoo bandhigeen dalabkii ugu dambeeyay.
Qandaraaskiisan wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle hoggaan ku qabata loolanka lagu jiro daafaca Slovakianka lagu magacaabo Milan Skriniar oo 27 jiro Inter isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, qandaraaskiisa ku egyahay, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea Liverpool dabagal gaara ku haya ninkan dabcan Norwegianka lagu magacaabo Sander Berge oo 24 jir oo ka tirsan Sheffield United. Ciyaaryahankan Championship kama dhamaado, maalin kastana waxaa la qoraa magaciisa, kooxna ma qaadad sidaan ka warqabo. Waxaana haatan xogtan soo daabaceyso Iwana Kasfutika, shabakada la dhaho gudaha Faransiiska soo baxdo. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale qodobada qeybka ee Sevilla xiise gaar u qabta ciyaaryahanka Marookaanka ee World Cup wacdaraha ka dhigay ee lagu magacaabo Azzedine Ounahi oo ka tirsan kooxda Angers ee French Ligue 1 ka ciyaara. Waa 22 jir, ragga World Cup u shidan yahay ee French Ligue 1 ka ciyaara, Morocco ka tirsan, sida haatan Fajis ee daabacee Sevilla xiise gaar u qabto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Borussia Dortmund ma doonayso Janaayo difaacooda garabka midig Thomas Meunier oo 31 jir inay ka iibiyaan kooxda Barcelona xilli ciyaareedka meel dhex maray, sida Sport ee daabaceyso. Isla qodobada Dortmund waxaa qaybka ee daafacooda garabka bidix kaga ciyaaray Portugiiska Raphael Guerreiro oo 28 jir. Waxaa lagu wadaa kooxda inuu ka tago markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida shabakada lagu magacaabo Ruhr Nachrichten oo dhankaasi gudaha Jarmal kasoo baxda ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, agaasimaha dabcan ciyaaraha kooxda Bayer Leverkusen Simon Rolfes wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Dutchka ee garabka midig ka ciyaara Jeremy Frimpong ma baxayo xilli dabcan Man United dabagal gaara ku haysa 22 jirkan. Qandaraaska kula jirana kooxda Leverkusen wuxuu ku egyahay June 2025. Van Gaal si gaara xiise uu qabo, wuxuu rabaa inuu gelsho booska uu banayn doono Aaron Wan-Bissaka oo Janaayo la fasaxaya, sida Sky Deutschland iyo Manchester Evening News ee daabacayaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Saaxiibada qiimaha badan, maanta maxaa la bogaadinaa? Waxaa la bogaadinaa waxa historic ee Morocco sameeyeen iyo sidoo kale dabcan Faransa usoo gudbeen samafinaalaha. Markaan eegna shabakada caanka ees, waxay leeyihiin Morocco oo mundiyaalaha samafinaalkiisa joogaan dabaaldega ee sameynaya coverka siiyeen. Waxay dhaheen "What a tournament", alla maxay tartan cajaa'ib badan qaadanayaan, waa dalkii ugu horeeyay qaaradda Afrika kasoo jeeda oo samafinal soo gaaro. Sidoo kalena waxay leeyihiin Faransiiska oo koobka difaacanayaan tilaabo kale soo qaadan si ay koobka ugu guuleystaan, maadaama ay dabcan soo gaareen samafinaalaha. Waxayna leeyihiin sidoo kale labadan xul midkood ayaa final usoo bixi doono, halka dhinaca kalena ay leeyihiin Messi iyo Modric waa Croatia, Argentina mid ayaa laga rabaa. Waxay kaloo coverage shabakada ees wax ka siiyeen Manuel Neuer oo lugta ka jabay, FC Bayern Munich dhibaatay ku tahay maadaama xilli ciyaareedka inta ka dhiman aysan heli doonin. Wuxuuna ku jabay ninkan ciyaar iyo baashaal xilli ciyaarta skiing-ka oo barafka lagu ordiyay waxaas uu sameynay ayaa sababta lugta inuu ka jabo. Mundo Deportivo markii aan fiirno sheekada laba ay u kala qaadeen. Coverka weyn waxay siiyeen Morocco, waxay dhaheen historico, taariikh weyn sameyseen kadib markii 1-0 ku garaaceen xul kubadda cagta ee Portugal. Youssef En-Nesyri go'aamiyey Sevilla uu ciyaaro. Waxay dhaheen CR7 banaanka lagu dhigay. Iberian Peninsula, gacanka Iberianka geographically ahaan labada dal ka dhisan Spain iyo Portugal, waxay ku baxeen gacanta Morocco. Marka Morocco cadaalad ayay sameynay shabakada Mundo Deportivo. Coverkana qaybta sare waxay siiyeen dabcan ciyaartooyda Faransiiska oo dabaaldegaan. Waxay dhaheen xulka koobka adduunka difaacanaya oo adkaysi adag sameeyay kadib markii ay soo hujuumeen Ingiriiska, ugu dambeyntiina waxay usoo baxeen semifinal markii ay 2-1 ay ku badiyeen. Sport markii aan fiirno ayagan waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, coverka weyn siin ciyaartooyda Faransiiska. Waxay dhaheen kuwa koobka difaacanaya oo dabcan tilaabo kala qaadeen si ay koobka ugu guuleystaan. 60 sano kadib waxay noqon doonaa dalkii ugu horreeyay oo koob adduun difaacda Faransiiska haddii labada ciyaari kusoo foolla semifinal iyo finalka ay guuleystaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Giroud waa geesi aan loo haysan kadib markii xalay habeen kale uu guusha siiyey Faransiiska, habeen ay dabcan Ingiriis ku dadaaleen inay in badan shibiyaan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin yaa aamini karo, laakiin qasabaa ku tahay dunida ka dhawaad inay aaminaan in Morocco ay usoo baxeen samafinaalaha, wax historical ayay sameeyeen. Shabakada Marca markii aan fiirino dabcan waxay sameeyeen wixii ugu quruxda badnaa. Coverka waxay siiyeen calanka Morocco, sidoo kale gees waxay ka siiyeen Youssef En-Nesyri guusha siiye. Kadibna waxay dhaheen La Estrella del Mundial, xidigaha mundiyaalaha ama koobka adduunka loo daawanaya cid kale ma ahane waa Morocco, waana sax, xidig kale ma jiraan qaba aniga, Morocco xidigaha ah. Kadibna waxay coverka sare qayb ka siiyeen ninkii Giroud ah Faransiiska caawin usoo baxaan samafinaalaha. Waxay kaloo leeyihiin FIFA oo baaritaan sameynaysa gudaha garoonka wixii ka dhacay rabshadii dhex martay Argentina ciyaartooyda Holland oo laga warqabo dagaalkii ugu xumaan dhex maray, baaritaana socda, labada dhinac in la ganaaxo ayaa laga yaabaa. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Sunday waa Talyaaniga, xitaa ayaga soo daayaan jaraa'idada xoogaa waa iska daayaan Talyaaniga. Waxaa waa Axadda shakeeta shakeeti waxaas kusoo daayaan gelinka dambe. Marka maalinta Axadda waaba Talyaaniga xilli hore in laga jaraa'idada adagtay, laakiin maanta waa soo dadaaleen, ciwaano weynaa dunida ka jira waa soo bandhigeen. Haddaan fiirin La Gazzetta dello Sport kale, waxay leeyihiin "Morocco, what a wonderful history", alla maxay sheeko cajaa'ib badan sameey. Waxay leeyihiin sheekada Morocco ee koob adduun ka wadaan waqti dhaxa waa laga sheekeyn doonaa. Waxay dhaheen waa Afrikaankii ugu horreeyay World Cup semifinal soo gaaro, Yusuf En-Nesyri oo guusha siiyey.
Dabcan Morocco, halka CR7 uu iska ilmeeyay. Portugal oo gurigooda aadan, waxay dhaheen nin kasta oo Moroccan waa xidiga tartankan dhaheen oo loo daawanaya, laga bilaabo goolhaha Yassine Bounou, lagu xijiyay dabcan ninka lagu magacaabo Ounahi, ninka lagu magacaabo Amrabat, lagama tegi kara Morocco idil. Waxay dhaheen all stars tartankan ku noqdeen. Kadibna waxay dhaheen dabcan dabaaldegan wuu iska socon doonaa. Sidoo kalena waxay dhaheen celebrationkan Europe oo idil gaaray, laga soo tagay dabcan waxay dhaheen waqooyiga Afrika, qaaradda Afrika oo idil dabaaldegtay, ilaa iyo dabcan waxay dhaheen dhammaan magaalooyinka Europe ugu caansan waa la isku soo baxay oo Morocco la dabaaldegay guusha taariikhiga gaartay. Dhinaca kale waxay dhaheen Giroud iyo sheekadiisa waa iska socon doontaa kadib markii uu garaacay xalay dalkii uu sanado badan kasoo ciyaaray, waa Ingiriiska, uu dabcan guusha ka siiyey dabcan Faransiiska ka wadaan, maadaama ninkan usoo ciyaaray Arsenal iyo Chelsea, waqti badan London kusoo qaato, waa yaqaanaa sida Ingiriiska dhibaato loogu geysto. Ninkan hadda Milanistaha ah ayaa ciyaartii xalay go'aamiyey. Waxay leeyihiin xulka Faransiiska waxay usoo baxeen semifinal. Olivier Giroud wuxuu leeyahay waxaan sameyn waa wax extraordinary ah oo caqliga aana geli karin uu ka dhawaajiyay. Harry Kane rigoore uu khasaariyay, habaarka Ingiriiska rigoore way daba socon doontaa ayagan Talyaaniga ay leeyihiin. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin waxaa la eegi doonaa, ayay ka dhawaajiyeen, sheekooyinka World Cupka Messi oo waxay leeyihiin kaashan doono xidigaha Argentina ayaa isqaban doonaa Luka Modric. Waxay leeyihiin Talaadada, Arbacadan waxay leeyihiin fagaara waxaa loo baneyn doonaa Faransiiska iyo Morocco. Kadib waxay ka hadleen arrimaha kooxaha Talyaaniga. Waxay soo qaateen Thuram oo dabcan ku biiraya Inter Milan, waa Marco Thuram oo u ciyaara Faransiiska iyo Borussia Mönchengladbach, si bilaash ay ku qaadan doonaan markuu xilli ciyaareedka soo idlaado. Halka Napoli si lama filaan loolanka Nicolo Zaniolo ugu guuleysan rabto, 30 milyan oo euro ayay ku wareejinayaan kooxda lagu magacaabo Roma. Corriere dello Sport markii aan soo qaadan waxay dhaheen the first time, waa markii ugu horreysay dal Afrikaane uu soo gaaray samafinaalaha koobka adduunka, weligeed hore ma aysan u dhicin. Morocco waxay soo gabagabeeyeen zamankii Ronaldo, waxayna kusoo gabagabeeyeen si fashil ku dhaan. Waxay dhaheen magic Giroud iyo qaladkii Kane uu galay ayaa sababtay in Faransiiska ay dabcan meesha ka saareen Ingiriiska, 2 gool hal ay kaga badiyaan. Waxay kaloo dabaaldega dabcan soo qaateen ciyaartooyda Serie A-ga Talyaaniga World Cup winner kasoo dhex bixi doono. Inkastoo waxay dhaheen Talyaaniga Azzurri koob adduun aysan aadin, haddana ciyaaryahan ka xamaasha gudaha Talyaaniga ayaa koob adduun qaadi doona, ay ka dhawaajiyeen Corriere dello Sport. Waxay soo qaateen marka la fiirsho Giroud iyo Theo Hernandez iyo Rabiot oo Serie A Talyaaniga ka ciyaaraan, Faransiiska ku jiraan, waxay joogaan semifinal. Waxay ku aadan yihiin Morocco oo ka tirsan yihiin ciyaartooyda Sofyan Amrabat oo u ciyaara Fiorentina iyo Cabdilxamiid Sabri oo u ciyaara kooxda Sampdoria. Semifinaalka dhinaca kale markii la eega Argentina waxayba wataan Lautaro Martinez oo Inter Milan ka tirsan, Leandro Paredes iyo Di Maria Juventus eh, Paulo Dybala asigana Rome eh. Croatia markii la aada iska baday meesha jiqay ka yimid waa u badan yihiin, sababta waxaa lasoo qaadan karaa Brozovic oo Inter eh, Pasalic oo asigana u ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta, waxaa lasoo qaadan karaa Nikola Vlasic oo Torino ah iyo xidigo kale. Marka Talyaaniga waxay sheekada kusoo gabagayn leeyihin there should be a Serie A winner World Cup ka dhehen. Waa dabcan qodob ee soo qaadan haddii waxay leeyihin qarankii meesha laga waayo xidig Serie A ka ciyaara koobka noo keeni doona. Marka Talyaaniga meel looga fakanayo mal nimankan waxaan ku jeclahay waxaa waa sheekada ee markasta polemikada ama mujaamilada khatar ku yihiin. Markaan waxay noo keenaa nin Serie A koobka noo keeni doono. Haddii aan sii fiirino qodobada kale ay soo qaateen, waxaan eegaynaa jaraa'idka caanka ee Tuttosport. Waxay soo qaateen dabcan daansiga iyo damaashaadka ay sameeyeen ninka lagu magacaabo Sofiane Boufal iyo hooyadiis. Waxay dhaheen mamma mia, cajaa'ib badanaa hooyada gudaha garoonka soo gasho kula dabaaldegta. Waxay dhaheen Morocco waa dabcan xul la ammaanay, taariikh sameeyeen, Afrikaankii ugu horreysay semifinal soo gaareen, goolkii En-Nesyri, adkaysiga ay sameeyeen, dabaaldega ay sameeyeen. Waxay dhaheen xitaa Talyaaniga gudihiisa lagu dabaaldegay, iska baday caalamka oo idin meelaha laga dabaaldegay ma jirto guusha Morocco ay gaareen. Kadib waxay dhaheen Giroud waa geesiga Faransiiska oo haatan semifinal keenay. Waxay dhaheen waxaa laga cabsi qabaa Arbacada rabshado waaweyn inay ka dhacaan magaalooyinka Faransiiska, sababta Moroccan badana ku nool Baris iyo magaalooyinka ugu caansan Faransiiska. Saa darteed waxay leeyihin marka waa national derby jiro, derby isku dhac weyn oo Moroccan iyo isku dhici doonaan Faransiis. Waxaa laga cabsi qabaa marka magaalooyinka Faransiiska inay rabshado ka dhacaan Arbacada, waana qasab. Moroccanka ma cabsadaan, waa ogeen Belgium ay burbursadeen oo Brussels wixii ka dhacay markay Belgium group stage ka badiyeen. Belgiumkii la jooga dalkoodii lagu bursado oo rabshadihii ka dhacay, baabuurtii la gubay iyo sidii loo xasuuqay nimankii Belgiumka waa la ogaay. Haddaan qodobkaas ka gudbin, waxay soo qaateen kadib Ronaldo goodbye dheh, nabadgelya koobka adduunka dhaaday, xanaaqi ooyinu ku gabagabeeyey, laakiin waxay dhaheen Messi tartanka baaqi kusii aan doonaa. Waxay soo qaateen waraysi ay bixiyeen Bruno Fernandes iyo Pepe. Waxay dhaheen Argentina asxaan loo sameynaa, waxay dhaheen Portugal kascada loo reebay, garsoorka qaladaha naga galay. Waxay dhaheen marka saa darteed koobkan adduunka FIFA waxay ka shaqeynaysaa ay ka dhawaajiyeen Messi inay siiyaan si ay Ronaldo u bahdilaan. Waa hadal ay dhaheen Bruno Fernandes iyo Pepe oo ay jaraa'idkan Tuttosport soo qaadanayaan. Sidoo kale tan waxay ugu dambeyntii ka hadleen saaxiibada qiima Brazil oo ku riyoonayaan Guardiola macalin ay ka dhigtaan, laakiin lama oga haddii Pep uu aqbalaya qabashada Brazil, ayadoo Brazil shaqadeeda u baneeyay ninka lagu magacaabo Tite. Ugu dambeyntii waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka hadleen Tuttosport soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus xaaladeeda ka hadleen. Juve dabcan garsooriyaasha u doodaya waxay dhaheen Juventus dhibaato ay geystay mal raasumaalkay sare u qaadeen iyo mushaaraadkay hoos u dhigeen. Waxay dhaheen xaaladii koronaha lagu jiray markaas waxay dhaheen xitaa dabcan dowladda Talyaaniga kooxaha qaarkood mushaaraad ku cafisay. Waxay dhaheen xaalad adaga lagu jiraan ku shaqaynayna. Juventus marka waxay ku doodayaan qalad kasta ee galeen in daruuf ay Keentay buugga naxariista loo fiiriya. Marka Juventus waa yaqaana qaabka la isku furdaamiyo. Kiiska dacwada way socotaa, sanadka cusub u badan tahay dabcan soo bixi doono go'aanka ugu horeeya, laakiin go'aanka ugu dambeeya Juventus lagu ciqaabayo, ciqaabta dabcan la saari doono heerka la ekaan doonto, waxay ku xiran tahay xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado. Marka ciyaartoyda waxay leeyihiin jaraa'idkan waa inay shaqo iska wataan, gudaha garoon ku mashquulaan, waxa bannaan ka socda aysan ku mashquulin fadeexada dhaqaale ee kooxdan haysato. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.